Raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysay, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan saamaynta uu social mediayuhu muddooyinkii u dambeeyey ku yeeshay bulshadeenna ku dhaqan Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa.
Kanada ka yimi midna qolqoljooga maqaaxyooda fadhiisanaya, moobilka la soo baxaya. Waar waxaad iska dhigtiin sida dad wadanada la aqoonsay soo maro la isdhegeysto. Marka maqaaxyaha la fadhiyo, moobil un baa lala soo baxaya. Haddii geeri dhacdo ka kalima oga. Markaa run ahaantii teknolojiyadu khaladaad bal baan ka fahnay, dee sida wanaagsanna looga faa'iidaysto baan leeyahay run ahaantii.
Waxaan anigu odhan lahaa tala ahaan in looga faa'iidaysto dhinaca wanaagsan tiknolojiyadda, adduunyada dhinaca wanaagsan uga faa'iidaysta. Dad islaam aynu nahay, xagga diinta in looga faa'iidaysto oo soddonkii qur-aanka laga qaybo, dad kale looga wacyigeliyo sida wanaagsan ayaa run ahaan tala fiican ayaa noqon lahaa. Waxaa arkaysaa, anu maalmaha qaar baan arkay laba la leeyahay Facebook bay isku dileen amba TikTok bay isku dileen, wax yaroo noocaasa. Waxaa la isku dilaya inagu maba lihine, maxaa isku dilaysaa? Waayo haddana runtii dhibteeda leh. Marka waxaan u baahan nahay dadku inay waxa inagu aanu leenahay inay wax ku qabsadaan, laakiin aanay had iyo gooraale waxa aanay iyagu lahayn u hanqaltaagan. Waxaanu nahay ummad dhan aad mooday inaan waxba samaysan, waxa iyagu samaystaanna runtii ka yaacaya. Marka waxaan odhan lahaa, war waxaad samaysataan idinku ku faana, waxaydaan lahayn ha ku faanina. Runtiina waa masaa'ib aad moodday inay dhinaca kale dadku u adeegsanayaan. Dhinaca wanaagsan haddii loo adeegsadana wax fara badan baa looga faa'iidi lahaa. Marka xagga diinta iyo qur-aanka iyo maxaan ku rahdaa xoolaha nooloo kaleeto, xitaa dhaqankoodii dadkoodii oo dib hagu soo noqon dadku oo ka faa'iidaystaan. Runtii taasaan odhan lahaa ummaddana. Bal wax badan baynu ka weydiin doonaa, wacyigelinna way noqonaysaa. Markaa TV-ga qaranku aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay arrintaasi inay bulshada ay u soo bandhigaan. Marka waana soo dhaweynaya cid kasta oo maaragtay arrintaa ka jawaabaysana.
Wallahi niyow, horta imanka sanadadii ugu dambeeyey waxaan maraynaa, sanadadii ugu dambeeyey waxaan maraynaa meelo aad iyo aad u khatar oo imanka intii TikTok uu soo kordho kale. Marka hore dee Facebook iyo waxa la isticmaali jiray iyo YouTube iyo wasaaradda warfaafintaba inay naga qabato odayaasha dhaqanka ee reeraha isku dira, in wax go'aan laga soo saaro. Waxa weeye suldaanbaa dantiisa markuu meel ka dhex arki waayo ayuu media soo fadhiisanaya, dabeetana tallaaya reer hebeleba ku dhawaaqay. Marka xukuumadda waxaan leenahay, war suldaanka amar ha laga soo saaro, waayo cumaamadan badatay ee wasaaradda arrimaha guduhuna ha joojiso. Waxa weeye reer baa hal caaqil buu lahaa, iminkana shan suldaan buu leeyahay. Waa dhibaatada ayna haystaa. Marka wasiirka wasaaradda arrimaha gudahana waxaan leenahay, kaarhkan wasiir la iska bixinayo, waayo aniga maanta hadlaya berito la soo sharaxaya, dabeetana caana laygu shubaya, sidaasaa ku noqon, saa dambena reerkaygaa kicinaya. Marka waxaan leenahay wasaaradda warfaafinta iyo xukuumadda cusub ee iminka si wanaagsan baa wax u wadaa. Waxaan leenahay odayaasha ayaa ka daran media iyo dhalinyarada is haystaa. Waayo waxaad arkaysaa dhalinyaradu waxay soo qaadanayaan hadalkii suldaanka, kadibna miidiyaha la keenaya, sawir baa laga soo qaadaya, TikTokaa la dhigaya, kadibna halkaasaa laga baroonaya, la odhanaya innagaa laynoo jeedaa, hebelkeenni baa la xidhay, hebelkeenni baa lagu fakaday, innagaa laynoo jeedaa, waa layna bahdilaya, dalka waxba kuma leyn. War waxaan leenahay bulshada reer Somaliland, dalkan waa la soo weeraray, inaynu dalkeenna difaacno haddaynu dhalinyar nahay oon qabyaaladda iyo cunfiga iyo qaybqaybinta ka tagnaa qurux badan.
Ku yaraa dhashee naaska nuugaya imika kaa isticmaalaya baalkaasi bulshada Somaliland iyo bulshada Soomaaliyeed buu u xumeeyey, waana aafo wey. Waxaa wanaagsan inaan laga qabto, inaan laga xidho oo dadka diinta loo noqdo. Berigi hore dadka xoolo dhaqantaayeen, dad wanaagsan baa diinta bera jiray, isku naxariista, dad waxayeen qalbigooda saafiyay. Iminka baalka wuxuu bartay inuu dadka isku dira, moogtahay, oo dadkii fidmo kala dhex dhigo oo dadkii kala fogeeyo. Marka baalkan waxaan leenahay Ilahay dadka ka qabto. Marka dadka waxaan leenahay diinta lagu noqdo, war diinta noo wanaagsan Ilaahay nagu beereen ku dhalanay yaa noo wanaagsan baan leenahay. Bulshada Somaliland waxaan ka faa'iidsanayaa, war nabadgelyada san haysano adduunka ma taallo, nabadgelyada Somaliland adduunka ma taallo. Weli waxay weli Maraykan, weli Geeska Afrika weli. Marka nabadda Somaliland taala Ilaahay xoojiyo, nabadda Somaliland hala difaaco. Aad baan isla TV qarankana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wallaahi dee walaal, si ogsoonahay wuxuu ku hayaa dhibaato aad u badan. Maanta ad ogtahay oo waxaa dee diisa ku haya qof guri iska fadhiya. Waad ogtahay qofku dee hal boos uu soo dhigo ayaa magaranaysa waxyaaba badan magaranaysaa dadka khalqigelinka amniga. Waxaan leeyahay dowladdana mid baan leeyahay, waxaan leeyahay ha u samayso dad ma garanaysaa dabagala dadka oo dee in yaroo guri iska jooga hadduu dalkii amnigiisa khatar ku noqdo oo markuu wax walba wax soo boostigareeyo reero dhan isku dirayo, dee taasi waa mushkiladda imika inagu cusub weeye dhowrkii sano ugu dambeeyey. Dadka meelaha joogjooga waxaaba laga yaaba inaan dalkaba jooginba, kuwa dalka waa yar yihiinbe, inuu muddada daabkeeda hayo. Marka iyagana kuwaana waxaan ku leeyahay no Ilaahay ka baqo, dee aakhirada dambaysee Waxaa Ilaahay subxaana watacaala dee nebinimadana waa isku dirun bay noqonaysaa una. Waa kii dee hamaasin mashaa'in binami manaac lilkhayr muctadiin. Dad baa lagu caayay, adiguna keligaaba qabri gelaya, wallahi qofna ku raaci maayo iyo bilaahi tallaah. Markaa lagu weydiiyo lagu odhan maayo reerkaaga kuma lagu odhan maayo, yaa difaacaysa ku odhan maayo. Kadarta waxay wada difaacayaan qof kasta ninaan waxba u ogeyn oo isagu dantiisa gaadhay oo danaystaa. Qofna inta soo gudbisay dadka bulshada isku dirtayna qofna dan gaara kamale isagu. Intaa wuxuu isleeyahay uun ninkaagii baa la soo weeraray, waa ninka madaxdaa la doortay. Haddii la dhaliilo cid dhaliisho oo aad adigana wax soo boosti garaynaysid, ninkan horta aad difaacaysa reernimo ku difaacayso social media waxaa loo doortay marka in lala xisaabtamo, nin xil qaadana eed qaad. Markaa bulshada waxaan leeyahay niyow, nin kastooba qabriga waa ku keligaaye, Ilahay baad gooni isu waraysanaysa, Ilahay baa igu oge oo nin kastooba aakhiradeeda ka u daneeyo.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Social media ama waa aafo, waa waxa shar iyo ma garanaysaa wax mooyaane aan wanaagba lagu haynin weeyaan. Inta badan dadka media, social mediaha ku jira waxay u badan yihiin dadka liita, ma garanaysaa, faafinaya dhaqan xumada iyo beenta iyo qabyaaladda iyo ma garanaysaa isku dirka. Social mediaha dad badan ayaa ku lumay oo ma garanaysaa siday markaa ama qof bini aadama ama mas-uul ha noqdo ama qof kaleba ha noqde inay cirdigiisa sharafkiisa ay ku dilaan. Markaa dhalinyaro badan oo waxbarashadii kaga saaqiday baa jirta. Ardayga waxaad arkaysaa wax dhigan lahaa oo iskuulkii mobilkii la hor fadhiyo, Facebook ku foorara. Galaaskii baa laga xidhay, uu habsaamay, maamulihii ayaa yidhi soo geli maysaan intiinaasi halkaa dibadda fadhiisa. Waxaasaa lagu wada.
Seef laba afle, maadaama wanaaggii iyo xaadiistii na lagu gudbinayo, waxna laga baranayo, dee ma garanaysaa dhaqankeennii suganaa iyo aan diinta shaqo ku lahayn.
Oo kale ay ugu jiraanoo oo ma garanaysaa wax cilmiya ka hadlaya ama ma garanaysaa dee masaa'il diiniya ka hadlaya, ma garanaysaa, kuwaas way jiraan, laakiin waa naadir, way yari inta wax qaa wejiga wanaagsan u isticmaalaysaa. Waxaa jira dee baalku mobilka ama isticmaalkiisa adeegiisu internetka waxa waxyaaba badan oo faa'iido labaa ku jira. Website buu ka eegayaa warkii hadduu baahdo, YouTube buu ka gelayaa, casharo iyo wax ma garanaysaa uu ka helayaa. Meelo kale wax laga baadhaa jira, library buu helayaa. Yani waxaasoo dhan culuma qofku uu ka heli karaa hadduu si wanaagsan u isticmaalo. Laakiin waxaan ummadeennu ay ku baaba'day ee u badan Facebooka, isticmaalka Facebooka wax lagu sheegayo, kaas isagu faa'iidadiisa way yarta. Laakiin waxaan odhan lahayn dadku haddaad doonta isticmaal, laakiin weji wanaagsan oo isticmaalo, si wanaagsan adigu adeegso mobilkan aad siyato. Haddaad doonto YouTube-ka cashara kala soo waad ka helaysaa, ka daawo. Haddaad doonto Google-ka wax ka baadh, library baad helaysaa, wax ka hesho, kutub baad helaysaa, waad la soo degaysaa. Laakiin waxaan Facebooka lagu sheegaya naaq isqaawinaysaa oo la cawradeedii bannaanka dhigaysaa oo waxaa ka dhigaysa in ay markaa shacbiyad ku hesho, magarata, oo dadka ku soo jiidato, iyo mid kaleo isaguna intuu soo fadhiiso fuulaya dad oo dadkaasu caayaya ama qabiil caayaya ama qof caayaya ama yaa kuwaas iyagu waa wax liitooya ya. Markaa warbaahinta laftirkeeda waxa weeyaan dadkayna hagtadee. Warbaahinta idinkaa madax waxa weeyaan saxaafaddu waa iminka waxyaabaha awoodaha ugu waaweyn iminka adduunka jira, ma garanaysa, tiirkaa. Markaa saxaafaddu inay dadkeen dhow noqoto, ayadu barnaamijyo u samayso, ay hagto, maaragtay, waxyaabaha nafciga le ay markaa ku jeediso.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Horta Facebook ama social media marka la yidhaahdo waa aalad cusub oo iminka ku soo biirtay waxa weeyaan powerka ama quwadaha dalka. Waana waxa weeyaan waana shay laba af, waa midi laba af loo qofkii khayrka oo isticmaalaan waxa weeyaan dee wax badan oo khayr lagu faafinaya oo waxa weeyaan meel dheer gaadhaya. Qofkii sharka u isticmaalaana waxa weeyaan wax badan oo shar ah oo waxa weeyaan buu meel badan gaadhsiinaya waana dhoweyn. Marka waxa weeyaan social mediahu marka la eego geyga Soomaalida, gaar ahaan gey reer Somaliland, dhibaato fara badan buu ku haya. Sababtuu dhibaatada ugu haya waxa weeye waxa qof walba oo ama miyiha ka soo galo ama magaalaha joog ama waxa barta ama yuu wax baran Mobile buu iibsaday. Social mediaha qofkii xagga wanaagsan u isticmaala, ifkiisa iyo aakhiradiisa iyo adduunkiisa intaba waxa weeyaan wax wanaagsan buu ku gudbiyaa, cilmi wanaagsanna wuu ka hela. Qof been iyo isku dir iyo waxa weeyaan waxaa ku gudbiyaana horta aakhiradiisa ifkiisa isaga u daranta. Laakiin anigu laba qodob baan xukuumadda usoo jeedin lahaa. Xukuumadda waxaan usoo jeedin lahaa horta qodobka koowaad, dadkan social media taagan ee ama cuqaal ha ahaadeen ama siyaasiyiin ha ahaadeen ama tiktoker ha ahaadeen ee waxaan jirin habeen iyo maalin la taagan TV-ga, waa in xukuumaddu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaata. Waxa weeyaan dowlad baynu nahay, system baynu leenahay, kala dambeyn baynu leenahay. Qof allaalo qofkii warka uu sheego uu been noqdo, ama suldaan ha ahaado ama caaqil ha ahaado ama siyaasi ha ahaado, waa in sharciga inta lasoo hor istaajiyo waxa weeyaan wuxuu sharciga ka mutaystay la mariya. Laanna haddii la marin waayo, qof walba oo miyita meel stress ka taga wuxuu doono iska akhrinaya. Horta taas xukuumaddu soo jeedinaya. Wale xukuumadda jananka booliskana ku ammaanaya maalin dhowto iyo tallaabada sharciga waafaqsan ka qaadinaya. Wasiirka arrimaha gudaha Cabdullaahi Xasan Dheerana waan u soo jeedinaya. Ta kale waxaa leeyahay, war niyow, habeenna waa aakhir, habeenna waa if. Tani waa adduun, waa laga tegayaa. Waxaa weeya qabri baa inoo dambeeya, qiyaama inoo dambeeya. Kelmad kasta oo aad tidhaahdid aakhiro waa lagu weydiinaya. La odhan maayo reer hebel reerkiinaad ku difaacaysay, la odhan maayo qabiilkiinaad ku difaacaysay, la odhan wax kale ku difaacaysay. War waxaad sheegaysaa ee aad dadka u sheegaysaa intaasoo milyan daawanayaan, war wax runa ha noqda oo Ilaahay kaga cabso, qabrigaa kaga cabso, qiyaamaha kaga cabso. Haddaad Ilaahay ka cabsan weydo istirada maanta reerkiina dadkiina raalli geli, maalin aan cidina wax kuu tarayn camalkaaga mooye baa imanaysaa. Waxaa leeyahay wadina Ilaahay ka cabsada, waxaad gudbinaysaa wax wanaagsan noqoto.
أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Horta aad iyo aad buu TV-ga qaranku u mahadsan yahay. Halkan waxaa iskugu imanayey inamo yaryaroo iyaguba social mediaha iyo arrimaha dhiirigelinayo, hees iyo jacaylkaagii iyo wax noocaasa ayaynu ku arki jirnay. Haddii Alla kuu rooyahay, halkan bartan buuxin jiray. Maanta anuu markaan halkan imiday, TV-gii qaranka oo yimiday, wax bulshada waxtar ulana ka hadlaya, aad iyo aad baan ii dhiirigeliso. Markaasaaban joogsadoon istaagay. Horta social mediahani gebigeenniiba dhaqankeennii wuu dumiyey, dhaqankeennii wuu dumiyey oo dhaqan inooma jiro, oo nin quraa meel joogsanaya oo odhanaya innagoo ree hebela, hadda cidi lamaba socotoba ninkaasi. Qodobka labaad, marka nin wanaagsani ka daba hadlu ninkaa yidhaahdo waxba kama jiro, daacad u hadlana, kaa daacaddaana lamaba dhegaystee, kii hore xumaha ka hadlayey ayaa lagu odhanayaa kugu maallay adaan ku wadannaa. Waayo qalbigiiba waxa loo jeediyey wax xun baa loo jeediyey iyo midi midi ku taag. Dhinacii waxbarashadana wuu burburiyeyoo dee wax alla bahda waxbarashadana dhinac baan ka wasiirkii waxbarashada, ku-xigeenkii waxbarashadana waa anigii ahaa, jaamacadaha iyo iskuullada iyo arrimahaana waan ka warqabaa, oo dee professor howlahaana mas'uuliyadda dadka mas'uulka ka ah waxbarashada ayaan ku jiraa. Waxbarashadiina wuu burburiyey. Iminka arday tidhaahdo waryaa wax akhris, goormaa kuugu dambaysay? Qof ku odhanaya waxbaan akhristaa odhan arki maysid. Waxaad arkaysaa arday galaaska soo fadhiistay oo ay macallimiintu arkaan iyo oo markan galaaska uu soo fadhiisto saacaddii ugu horraysay inuu ugu actifsanaado ay ahayd seexanayaad leedahay adeerkac adeerkac. Maan dalka oo ka dhan maxaa keenay? Xalay oo dhan waxaasu ku soo jeeday. Horta bahalkaa taleefankaa ee aynaan inagu gacanta ku hayn ayaa keenay inaynu inagu aynaan soo saarin. Joojin kari mayno, joojin kari oo inagu kuwii soo saaray ma nihin, oo waa wax inagu furan. Laakiin maxaynu samayn karaynaa? Fikir fikir baa lagula dagaalamaa, fikir fikir baa laga horgeeyaa. Maxaynu samayn karaynaa markaasi? War dadkii xumaabaa social bataye, dadka wanaagsani ha ku bataan si dadkaa xumi ay u yaraadaan, oo gegadaana ay ku ciyaarayaan, garoonkan kubadda ay ku ciyaarayaan, laba kooxood hadday kubadda ku ciyaarayaan oo aad qaado dusha haddana goolashaan dhalinaya, suurtagal ma aha. Waa in garoonkan lala soo galaa lafteedu ay ku jiraanoo dadka wanwanaagsan ay la soo galaanoo muxaadarooyinka culummada iyo haddii Alla ku rooyahay Sheekh Mustafa iyo Sheekh Doror iyo midda kale, waa inay culummada ka hadlaan waxa waaqicee kolba taagan ee dhallinyartii qaatay, ee bulshadii qaatay, oo odayadii qaatay, ee kamaradii lafteedii waxaan wanaagsan aan loogaga hadlayne waxa xun lagu raadinayo. Anigu waxaan leeyahay markaan fikirka iyo maskaxda tuujiyey, ummadda wanaagsanay inay social mediaha laftiisa soo gasho oo doonaysa inay ku jebiso qoladan waxa xun iyagu wadda inay ku jebiso, taasaa looga hortegi karaa baan isleeyahay. In wax midda kale, muxaadaro dheer iyo hadal dheer iyo waano dheer lama dhegayso.
One minute wax baxaya, wax minute ama wax ka yar oo kelmad wanaagsana waa in la geliyaa, oo qof walbaba ama aan dhegey fanna way u baahan tahay, dee dhaqaalay u baahan tahay, wixii xun lacag baa lagu shubayaa.
Midda kale, wacyigelinta caynkaasa marka la samaynayo, miyaan loo baahnayn wacyigelintu inay ku salaysnaato sida waxbarashada oo kale, dhaqankeennii oo kale, way kala duduwanaato si ay bulshadana u gaadho, ula tartantana ama dadkii baahinayay waxyaabaha?
Run weeyi, wacyigelinta dadka la siinayaa waa inay dhaqankeenni iyo waxbarashadeenni iyo waxaa ku salaysnaataayo, waa inay ka hadlaynin aynay tusaale ahaan midda kale contextkeennan iyo waddankeenna waa inay ku saabsan tahayo. Maraykanka oo kale wixii dhibaatada haysataa innaga dhibaatadeenna maaha, waa real lifekeenna iyo nolosheenna dhabtaa innaga ku salaysan tahay. Isla markaana haddii Alla kuu roon yahay, ninkii dhaqankee liitay la helaa nin dhaqan oo wanaagsan oo aan dalka burburintiisa ka fikirayne, ay isku xidhmaan dadka dhaqanka ee wanaagsan ee sida wanaagsan u fikiraya oo ka soo jeeda Somaliland daafaheega oo dhan waa isku xidhmaan. Culimmadana sidaa waa inay iskugu xidhanto, dhallinyartu waa inay iskugu xidhanta. Mar dhaweyd meel dhaweyd halkanan ka soo kacay, imikaan ka hadlayay nin B iyo nin kaloo waxa dhaqanaa doodaya, labadoodii wixii isku keenay ku doodaya waxay annagoo ree kii PhD diyana annagoo ree hebela buu lahaa. Wallaahi malaha 10 daqiiqa ka soo wareegay, annagoo ree hebela buu lahaa. Kan kale annagoo ree hebela buu lahaa. War aqoon
Aqoontii maxaa ku dhacay systemka halkaa, nin PhD iyo nin dhaqana oo odayaashii dhaqanka ka mid ah?
Waxa weeye waxa ku dhacaya waxa uu arkay kan laftiisu aqoontiisii lafteedii ilaa odaygaa cimaamadaa inuu ku kaba inaynay macno badan samaynayn buu arkayaa. Markaa dawlad ahaan iyo dhinac walba in laga eego, la yidhaahdo aan la eegin yaa odayga cumaamadda lihi wadaaye, la yidhaahdo muxuu garanayaa, la yidhaahdo ninkan imtixaan la mariyo, aqoontiisa uu wax ku helo. Haddii kale isagu wuxuu leeyahay inta kaa dhiman kabuu isleeyahay.
Dabcan saasay noqonaysaa.
Ha, saasay noqonaysaa. Ha, waa in qofkii lagu shaqaalaysiiyaa taya iyo aqoon, waa in lagu shaqaalaysiiyaa oo dadkii imtixaan laga qaadaa oo la kala reebaa oo ay waxaa ku kala baxaan, oo aan la odhanin qofka ama xafiiska gelaya amaba haddii xafiisku ama private ama public wuxuu doona ha ahaadee, waa inuunu noqon qof haysta cumaamad iyo cid wadda iyo cid garaba waa inuunu noqonin. Waa inuu noqdaa qof walbaaba waa inuu open u noqdaa oo hadhay waar qualificationka iyo shahaadada iyo waxaad haysataa waa maxay? Waa waxan maalin hebel baa imtixaan la qaadaya, iskugu kaalaya imtixaan si aqoontii loo. Markaa imtixaan daah furan oo aan dee aan lagu eegayn factors kale laga eegayn waa in laga qaadaa ilaa taa oo xagga sare haddaynaan ka hagaagin, xagga hoose waxay noqonaysaa uun.
Waaye, samaynta social media uu bulshadeena ku hayo, kelmaddaada u dambaysa, xalka maxaad adigu u aragtaa? Waxaasoo ma garanaysaa sidee looga
Annagu bahda waxbarashada naho, ardayda mar walba waan u sheegnaayo, war mustaqbalkaagii maaha, iska ilaali ayaanu nidhahnaa. Annagoo oo garanayna majority-ga weliba inaynu qaadanaynin garanayna ayaan haddana allahuma ballaqtu baanu ku celcelinaynaa, ku celcelinaynaa. Horta inanka yar waxaan kuu sheegayaa, marka uu action kale waxbaa lagu qaataa, haani guntay ka tolantaa. Marka adiga oo aabbihii iyo markaad aqalka gasho ee aad carruurtii la hadli weydood sidaa tidhaahdo, sidaa tidhaahdo, haddaba waa aabbihii afkana aad ka tidhaahdo war iska daa, dee waxa weeyaan isaguna wuxuu u arkayaa oo role model u arkayaa in aad bahalkaa baadhidiisu wax weyni kala maqan yahay, macdani ku jirto ayuu u arkayaa. Marka waa inuu horta arkaa adiga laftaadu bahalka waxba kula ahaynoo carruurtani marka ay ku arkayso guriga ha ku qayilin, ha ku qayilin baynu nidhaahnaa. War qayilaadda kanaa ka xunoo balwad ka xuna ba noqday. Waxa weeyaan odaygani waa inuunu islaanta iyo carruurta iyo wixii iyo iswaraysiga iyo inta yaruu guriga joogay, intii qadada loo keenayo, horta ka waa inuunu kaga mashquulin. Oo waxa weeyaan actionka iyo aragtidu waxay sameeyaan weedhu ma weedha waxaa actionkaa ka muhiimsan oo ficilka uu qofku arkaya ayaa ka muhiimsan. Taas waa kow. Qodobka labaadna iyaduna waxaa muhiima dad iyaguna waxa wanaagsan wada, hadday culimo yihiin, hadday dhaqan yihiin, hadday haddii Alla kuu rooyahay qolooyin kale Yihiin oo dee abwaankii iyo wixii gabayada wanaagsan iyo haddii Alla ku reeyo waxa wanaagsan tirinayo dadka ku wacyigelin jiray, iyaguna waa inay wacyigelinta wanaagsanna waa inay social mediaha iyaduna ku badataa. TV-ga qaranku maanta siduu u shaqaynayo eenu xilligaa cadceedda u taaganay eenu dhibaatana haysata aanu doonayno in aanu bulshada ka wacyigelino wacyigelin.
Raxiin, horta salaam baan idin salaamaya ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay Ilaahay cadowgeena ha jebiyo. Ilaahay maxaa la yidhahdaa sida khayr kale ee khaatimadu hayna waafajiyo. Anigu horta shaqsi ahaan waxaan ka aaminsanahay ducooyin aanan anigu aqoonin ayaan ka bartay, oo waayo waalidkaydi anigoo yar burinto. Markaa waxaan wax ka bartaaba waxa weeye social mediaha. Dad fiican oo saliga Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ka gudbiya baa jira. Seef laba aflana weeyaan, sidaad u isticmaashana weeyaan. Dad dee 11-kii, 12-kii, kowda kusoo jeedaana way jiraan, laakiin weligay anigu sagaalka kamaanan dambaynin markaan rayi ahaanteeda ka hadlo. Marka waxaan leeyahay sida khayr kale ee wanaagsan, waxaaba wax ka xun baa jire, ha laynaga ilaaliyo, ha lays ogaado oo ha lays eego. Welibana waxay nagu soo socota maalintii aynu xusayne, waxaan ku yidhi hoos ha laysku eego oo cadowgeennuna uu badan yahay. Ilaahay cadowgeenna ha qabto.
Horta social mediahaasi wuxuu inagu hayaa dhibaatooyin fara badan buu inagu hayaa. Waxaa ka mid ah nin weyn oo suldaana oo qiimale oo ummad dee masab u haya oo intuu soo taago meel odhanaya, anagoo reer hebela waxaanu waxaas iyo waxaa iyo waxaasaanu samayn doonaa ama waxaa iyo waxaasaanu yeelaynaa, oo waxyaalo xun oo ummadda iska hor keenaya ama dee macnihii aan ummadda u wanaagsanayn ku hadlayo nusqaana. Ka mid ah ardaydii ama dadkii yaryarahaayoo uu ku hayo dee dhaqan xumo iminka horseed ku u bilaabay, dhaqan xumo oo aynaan dee lahaan jirin. Waxaa ka mid a caarkii hablihii amase haweenkii, dadkii dee sharafta lagu yaqiinay iyo xishoodka oo kaga baxayba khadkii imika, oo dee dhaqan xumadii u dambeysay aynu marayno, sidii dee gaaladii ama reer Yurubkii dadkii dee la sheegi laga sheekeyn jiray. Waxaasoo dhan waa aafooyin nagu soo kordhay. Waxaanan ka filayaa haddii aan imika la xakamaynin oo arrinkaa aan macno kale loo bedelin, khadkaa sidaa qorshayaasha aan sidaa laga bedelin, in badii lala gelayo. Anugu ahaan waxaan odhan lahaa moobilada balbalaaran ee adduunka imika kusoo kordhay ama Soomaalida kusoo kordhay, si aynu wixeenan aynu diinteenna Islaamka, Ilaahay diin buu ina siiyey innaga islaama, dad islaam waynu nahay oo dhaqan iyo diin baynu leenahay, si aynu dhaqankeeni iyo diinteennii aynaan uga xadgudgudbin, aynaan uga bixin, in loo sameeyo kantarool oo shirkadaha waxaan le ama dee electronigan wata la qorshaha lala dhilidgareeyo, lagala sameey, markaa la sameeyo xadayn cid gaari waxaa inay moobilada ballaaran ama moobilkaa waxaa lagu qaban karo cid gaari inay qaadato, aynaan aanu inagu baahin. Oo sidanu dee imika uu inagu baahay, guri guri buu inagu baahay. Waxaad arkaysaa afar qof oo guri wada jooga oo afartiiba afar moobil la kala jeedaan oo aana midna mid la hadlaynin. Waxaad arkaysaa ninaad saaxiiba tihiin ama is xiisaynaysaan ama aad ixtiraam iyo sharaf isku leedihiin ayaa isu imanaysaan, halkii aad hadal uga furi lahayd ama aad iska wareysan lahayd, waxaad ku horeynaysaa gacantaadii iyo moobilkaagii adoo eegayo kala gurayo maad arkaysaa oo sidaan lehoo macnihii moobilkaagii ku mashquulay. Waa waxyaaba mashquula weeyaan. Ayaama dhaweyta waxaan maqlay gabadh baa la hadlaysay, ayaa qof la hadlaysay, waxay tidhi inankaygi wuxuu igu yidhi, kii yaraa, inankaygi yaraa wuxuu igu yidhi, "Hooyo, mobil ballaaran adoo iibiye mooyaane iskuulka tegi maayo." Maxaa yeelay baan bay tiri, waxaa yeelay carruurtii ila midka ahaydba moobila ballaaran bay sidataa. Marka waxaan ku qabtaa halkaasay iska fadhiistaano, waxba ma dhigtaanba, waayo mid walba moobilkiisa ballaaran ayuu iska haystaayoo iskaga madadaashaa. Marka aniguna mobil ballaaran baan u baahanay. Marka saameynta iyo dhibaatooyinka inagu leedahay waa taa, waana inagu culus tahay. Haddaynaan ka horteginna dee wax badan bay iyay inoo geysanaysaa dhibaato fara badan.
Ka dhaqan ahaan maxaad u soo jeedinaysaa dowladda in social media ama baraha bulshada ay sidee u kaantaroosho? Maxaa baaqi aad halkan u marinaysaa dowladda?
Horta arrinka hadda inkastoo aanan ka fiirsanin, laakiin haddana waxaan odhan lahaa maanta, waxaan odhan lahaa anigu meesha bahasha Shirkadahan waxaan wata elektroniga qalab inoo keena, waxaan odhan lahaa ha la sameeyo xadeyn, ha lagu sameeyo ama suldaaniin ama sulaadiin ama odayaal ama dad dee magac leh oo qiimo leh ha lagu saleeyo. Laakiin cid waliba bahalkaa ballaaran ee iska haysato ee dhaqan horseedaya hala joojiya banaan ugu odhan lahaa, haka joojiso dowladdu.
Daawadayaal, halkaasi waxaynu ugu dhammaaday barnaamijkii koobnaa ee ku saabsanaa saamaynta uu social mediayuhu ku hayo guud ahaan bulshadeenna reer Somaliland. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey isla markaasina idiin farsameeyey anigoo ah Mustafa Axmed Samakaab. Waxaa dhinaca kamarada igala qayb qaatay Cabdilaahi Axmed Aar. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.